Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsheetihiin, xaaladiina ka waramaan? Waan fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo wax kaloo cusub. Iisoo dhawaad, iisoo dhawaa fadlan. Channelka hadduu kuugu cusub yahay ee tahay markii ku horeysa ay aragta, please subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeliya. Waa gabar walaasha ku dhiirigelinaysa inay like-ta u saarto, fahamtay? Like-ta dhiirigelin waaye. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida qurux badana ii daawatiina, waqti ii siisiin. Maanta waxaa waa guri cusub waa soo indheindheynaya ama soo eegaya, mafahantiin? Waa guriga aanay apartmentada aad deganahay ee dabaq iga sareeya waaye, macnaha apartmentada iga sareyso waaye. Marka waa guri aada u qurux badan, ani waa ka helay, hadda farta laga qaaday. Marka waa indheindheynaya, fahanteen? Aada u qurux badan hadii waa soo dagaa, mafahanteen? Marka waxaa waaye dabaqa kore waaye, ani mida hoosa deganaa, kan kore waaye. Qolkaana soo galnay. Qolkan wuxuu leeyahay laba daaqada. Taaganahay abaayaha iduubeysa, dariskii calaasha koosare cadey waa ku salaa xabiibti. Waxaa iyadaa kaamirada iyo heesa i qosolsiinaysa, fahanteen? Waxay taagan tahay YouTube-ka laga gatay, ma fahanteen? Gabdha haddii ka gadalaa YouTube iyo dhacaleeda, fahanteen? Marka waxaa waaya gurigan waa soo fiirinaya asxaabtada labadaagaas dhaha gurigan hadee gabdho badan ay dhaheen baa nala soo wadaag ee guryaha Xamar ee qiimahooda iyo muxuu ahayde iyo sida u dhisan yihiin. Marka qiimahooda laakiin ani ma og, laakiin just sida u dhisan yihiin nala soo wadaaga. Qolkan qolka ku xiga waa hal daaqaduu leeyahay, waa sida anigoo kale, guriga anigoo kale adegana camal waaye. Hal daaqaduu leeyahay qolka jiifka camal, waa fahanteen? Ad guryahan apartmenta waxaa laba qola waaweyn waasac ah iyo hal qola yar, macnaha qolyara lahaa, qol yar waaye. Qolkan yar waa ujeediin, feeriye waa galaynaa insha Allah. Qolkan yar galaynaa, weli dhismaha ku socoto, fahanteen? Dhismaha wax farta laga qaaday. Marka waxaa waa la qurxiya, daaqadaha almuuninka miraayadaha le aa la geliyey. Qolkan waa ujeediin, qolyaraha la dhahaa, wax qolka ee walaasha ii seexatay, Maxamedka ii seexdaan waaye. Waa soo baxeena, jikada dhinacan ee ku taalaa. Waxaa leedahay albaabkeeda shabaqan uu leeyahay, ilmaha waa iskaga xiri kartaa. Marka waxaa waa daaqadan waa ujeedin, almunium qurux badan waaye. Sinkiga waa ujeed, sinkiga hadda oo la sameeyey waxaa waaye sinkigada waxaa waaye oo baaquliga waaye, mid kala dheer ma ahan. Waxaa taagana aada u qurux badan, gabdha iska fiiriyahe, jikada ma qurux badno? Anaa camal ugu fiicnaa leed, fahanteen? Laakiin dabaq kor ka cabsanaa, wuu qurxoon yahay, dad wuxuu qurxoon yahay aroos cusub, ma fahanteen? Meeshan waxaa la saarnaa cookerka caadiga la dhiganaa, dhinacan waxaa la dhiganaa muxuu yidhi raashinka gashanaysaa. Waa guri aada u qurux badan oo hadda fartalaaqa jikada camalkeyga camal uu ahaa jiray ee qaanadaha loo sameeyey, ma fahanteen? Marka waxaa meesha sinkiga waa lagu talagalay, sinkigii alaab yar oo wixii alaabta wixii nadaafada gashanaysaa. Dhinacan waxaa gashanay adi qaybta raashinka waa qaybtan, adi wixii aa u baahantaha gashanay. Waa jiko yaroo aada u qurux badan oo qurux, waa jikadeeda oo la qurxiyay camal, aan fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo baxeynaa, musqusha idin geynaa. Marka hore albaabkii markaa soo galaa inaan tusay ahayd, laakiin waa kusoo laabana insha Allah. Xijaabkaygana boorboorka la yaabina ee guriga ujeedin haddaa rinji la mariyay iyo boorboor uu leeyahay xijaabka madowgan, waa taqaanay, hore kusoo qabsana wixii boor eh. Musqusha idin geliyey. Musqushana waa tanaa, gabdha iska fiiriyahe, musqusha aada qurux soo maaha? Waa mutreel aada qurux badan la saaraa naagna nadaafad le degi kartaa ku mutureelka waa cadde, inaad dhaqdaa maalooba lagaga rabaa. Meeshan wuxuu leeyahay meeshaas showerka lagu qabaysan, showerka hadda lagu cusub waaye. Tuunjiga weyn waa kanaa, wejiga dhaqana waa kanaa, kadib albaabkii laga bixi lahaa waa kanaa. Intaa ugu soo baxaysaa, intan adiga iskale. Dhinacan waxaa waaye wuxuu leeyahay dhinacan luuqana iska leedahay. Marka waxaa taagan adaa markaa soo galaya muduwan iyo wicila taaganahay. Waa soo galay guriga, albaabkan horaa kasoo galaysaa, sidaa soo galaya. Kadib musqusha inta kaa qabanayso, musqusha meeshaan ka qabto, kadib jikada ku xigto, jikada saddexda qolaa kusii xigaan, waa ujeedin musqusha kaa qabanayso. Kadib waxaa waaye ujeedin waxaa kaa qaban hadana muxuu ahayda jikada. Jikada waa kaasaa, aada waa jiko aada u qurux badan oo yaraa ku dhamacaan ee anay ugu fiicnaa laha taagana, laakiin aabahe waxaa waaye kor waay, kor ma degi karin, fahanteen? Hadaa guriga guuraa, guriga inaad degamayn oo caadi dhulka eh, apartmenta waa nacay, ma fahanteen? Marka waa ujeediin laba qoluu leeyahay, macnaha laba daaqaduu leeyahay, qolkan ku xigo, qolkaana ku xigo, oo guri waasac ah ku dhahay, waasac waa guryahaniti. Dhinaca qolkan kale waa ujeediin, waxaa waaye wuxuu leeyahay hal daaqaduu leeyahay, asna waa waasac, qol jiif oo macjug waa, fahanteen? Jiifka dhinacaasaa dhiganaysaa, sariirtada cunugteeda daawata xagaa dhiganaya, qurux waaye, macjug ma dhahay oo ku yahay. Kan kalena waa ogtiimaha qoryaro waaye. Qolka xawaa adii laba sariir, saddex sariir camal oo ku diqs, ilmaha.
Seexsan kartaa. Kaaliska arga, barandadana ujeediin waasaca waaye. Daarta fadhigaa dhigi kartaa, daarta waxaa waaye miiska qadadaa dhiganaysaa. Kaaliska arag abaa, waa ujeediin. Waa soo baxaynaa banaanka hore intusaa meeshaas musqusha waaye. Banaanka hore waxaa luuqan adiga iskale, guriga kaasoo horjeeda gadada degan, luuqan adiga iskale. Waxaa dhigi kartaa kabaha meesha la saarto iyo titarooyinka wax lagu titiro, fahanteen? Waa soo baxnay, qeybta hoosaa imaanay. Qeybta hoose waxaa jikadeeda waasac waa, balkoona ka furan. Balkoonka aada uu iftiin usoo galaa. Waxay ku fiicantahay balkoon haduu ku furan yahay, dharkii meelaha toos la ugu warnay, fahanteen? Balkoonka ka furan. Jikadana waatanaa, iyadana qaanada leeda, qaanada loo sameeyey. Sinkiga cusub waaye. Kaaliska arga, barandadeedana waatanaa, iyadana waa waasac. Qolalkan waa waasac, fahanteen? Aada u qurxoon, isna laba daaqad luu leeyahay, sida qolka guriga korka asoo arkin camal le waaye. Kaaliska arag, asna waa saddex qol, saddex qol le waa, laba qol waaweyn iyo qol yarow leeyahay. Kaalis asana kan waxaa hal daaqad uu qabaa, kii kor asoo arkin oo lamid yahay, wax ma isdhaamaan, laakiin just waxay isdhaamaan jikada kan balkoon ka furan yahay, kan kore balkoon ma qaba, mafahantii? Kan balkoon uu leeyahay. Marka daaqadaa furaayo, daaqada u jeediin ee suuqa anaga dhex deganahay Hamarweyne, mafahantiin? Marka waxaa musqusheedan waatana, musqul aada u qurxoon waa. Muteelka hadda cusub waa la saaray. Meeshaana miraayada lagugu dhajiyaa ku dheg. Kaaliska arag, labadan guriyaa qurxoon, midka qurxoon iisoo sheegay gabdho. Kadib waa soo baxay, dhinacana imaaday. Dhinaca waxaa waaye jikada, waa ujeeda jikada iyo isku dhagayin musqusha mar, jikada iyo musqusha mar walba waa isku dhagayin, fahantii? Hal darbiya u dhexeeyo. Kaaliska arag, waa ujeedeen, qaanadahana fureynaa, qaanadaha kuwa hore kuwaana waasacsan, fahanteen? Qaanado badan uu leeyahay, balakoon uu leeyahay. Jikadana waasacsan, qurxoon, kan kala qurxoon, laakiin jikadana waasac eh. Kaaliska arag, meeshan sinkiga waa waxay nadaafada gashanaysaa. Waa jika oo balkoon leeyahay, maxaa ka qurux badan jikada inuu balkoon leeyahay jeclahay. Iftiin yara kuusoo golaaya, dharka meeshaas lee ka warwarnayn, fahanteen? Marka waa kasay gabdho, gabagabadii videogaas ogaana guriga aa ka hesheen oo soo sheega, kaasa qurxoona soo dhaan, fahanteen? Aada amaasanta sida qurux badana ii daawatay. Fi amaanillah, bye.